Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa kulamadii la ciyaaray ayaa ka qeyba xalay tole naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Fulham, kulamadii kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Tottenham iyo sheekooyin kale ayaan ka hadli doonaa. Kulanka ugu xiisaha badan ee maanta isha lagu hayo iyaduna waan soo mari doonaa. Real Madrid iyo dabaaldegeeda horyaalka ayaan dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Fulham ayaa la tilmaamaya 4 gool iyo waxba guuldarro in dhabarka loo saariyey kooxda kubadda cagta Man City. Man City waxba lagama qaban karayo sanadkan, iyagu waa kaa dagaalamaya, sii soconaya, islamarkaana tallaabo jira. Waxay u baahan yihiin labada kulan ee soo aaday inay badiyaan, kadibna waa lagu boqri doonaa, yacni axaddan axaddeeda waa lagu boqri doonaa horyaalka. 19-ka bisha oo maalinta ugu dambeysa horyaal la sheegi doono, fartaa laga saari doonaa hadday kulankaa badiyaan. Haddii Arsenal lasii garaacana, de waaba iska soo dhammaatay, soo maaha? Hada marka waan arki doonaa United hadday go-aamin kartay haddii kale. Gvardiol, Foden iyo Gvardiol oo mar kale lagu daray xidiga Yuli iyo markaa Julian Alvarez ayaa kala dhaliyay 4 gool iyo waxba. Ciise Diop ayaana ka qaatay kooxdan casaan, sida kelmadu macna u leedahay. Sidaas bay ugu naaloonayaan jadwalka kala horeynta hogaankiisa. Haddee laba dhibcood, dhibco yar maaha. Hadda horta imisaa laga sarreeyaa kooxdan? Laba dhibcood, 85 bay kuwan haystaan, kuwana 83 bay fadhiyaan. Si iyagu markaasi loo yidhahdo alla ilahe, wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan. Everton oo kale gool bay ku jiiday Sheffield. Nadiga kubadda cagta ee Brentfordna laba bay ku jiiday kooxda Bournemouth. Lutonna saddex baa lagu jiiday oo West Ham bay guuldaro kala kulmeen. Tottenhamna laba bay kaga tallaabsatay Burnley. Imaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palacena saddex afartii United xalaytoola Wolves bay markaa usii dhiibtay. Shaydaankii iyo waraabihiiba way isku dartay maalin dhexda, afar bay shaydaankii kusoo dhufatay, waraabihii xalaytoolana waa kaa iyagu ugu shubay saddex gool. Chelsea way ciyaartay kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaas Ingiriiska. Kulanku Nottingham Forest bay garoonkooda iyagu marti ugu noqdeen. Garoonka horta garoon sahlan maaha. Garoonka waxaa la yidhahdaa City Ground. City Ground Nottingham buu ku yaalaa. Marka Tony Harrington garsooraha la yidhahdaba isagu maamulayo. 30,000 oo taageerayaala baa fadhida ciyaartaasi. Gool bay Mudryk 8 daqiiqa gool bay dhalisay Chelsea. Mudryk baa u dhaliyey, laakiin Willy Boly baa ka barbareeyey. Callum Hudson Odoi wiilkoodii ayaa ugu shubay. 2-1 markay noqotay ee xaalka indhaha mirig mirig ka siinayaan ayaa waxa u baxay nin la yidhaahdo Sterling, kaasoo caawin ka helay Caicedo. Mister Galab Galab Jackson ayaa haddana 3-2 ka dhigay. Cunuga Villarreal markuu joogo soo u fiicnaa, hadda Premier League iclaamkiisu waaba kuwaalayaanba. Iclaamka waxaa dadka o dhan ba laga dhaadhiciyey laacib faashila, sida kelmadu yani macno u leedahay, laacib aan dhalin kara goosha oo faaruqa. Goosha oo faaruqa haddii loo keeno ma dhalin karo, saas baa laga dhaadhiciyey dadkii. Marka sheekadu ma sahlano. Marka 3-2 ayaa la tilmaamayaa in markaasi Chelsea kaalin toddobaad bay ku jirta hadda, saddex dhibcood oo nadiifa bay ka sarreysaa Manchester United. Unitedna hadday soo badiso waa toddoba way iman kartaa iyadu, laakiin United soo badaysa dee ma fududa. Arsenal oo hogaan horyaal loo sheegay waaba waasheenba horyaalka sida loo sheegay. Cole Palmer muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan u baahannahay buu yidhi guul, waan u baahnayn guushan oo kale. Markaas saddexda dhibic wuxuu yidhi markaasi ahamiyadiisi iyo soo noqoshadiisu, doorkiisu sida u caawinayo aad bay markaa muhiim noo ahayd kooxda buu yidhi. Hadafkeenu booska lixaad buu yidhi. Markaa weliba waxaan rabnaa Yurub Chelseadii la yaqiinay inaan soo celiyo. Pochettino horta wuxuu isagu sheegay inuu ku faraxsanya laacibiintii kaydka kursiga ka soo kacay.
Weliba xitaa wuxuu yidhi dariiqadii ugu fiicneed ee nafteena aan u rumaystay ayaan usoo noqonay buu yidhi. Marka mustaqbalka ka waran baa layidhi. Wadahadal ayaan la yeeshay buu yidhi maamulka, si aan u caddeeyo malkiilayaashu aan ugu sheego shaqadeeda halkan haddii ay ku faraxsan yihiin, hadday kale haddaad doonaya inaan sii joogo, anigu tababare waqti dheer markaa raba inuu sii joogo ayaan ahay buu yidhi. Marka waan arki doonaayo. Nasiib daro buu yidhi, horyaalka dhamaadkiisa baan joognaa, waqti ugu fiicna aan soo laaban. Laba kulan haddaa badisay idinka ma soo laabateen? A marka wuxuu yidhi waxaan rajeyneynaa in xilaareedka dambe aan tartan Yuruba ciyaarno. Tartan Yuruba meeshaas waxaa Conference League kaagama sokeeyo adeero, Conference League kaagama sokeeyo. Nottingham Forest waxaa la tilmaamaya marka xalay sidaas inay ku dhacday. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa ciyaar cajiiba xalay tole in lagaga hortagay. Weliba xitaa waa wacdaray ilmihii, waa waaleenba marka inta ay qabteen Granada ay afar gool qal ka geliyeen. Fran Garcia iyo Arda Guler iyo Brahim Diaz oo laba gool ahaa iyo xalay dee dabaaldegoodu waa kaa. Iyagoo hadda dhibcay yimaadeen, 90 dhibcood bay haystaan. Yacni Girona bay 15 dhibcood ka sarreeyaan. Ka war Barcelona mise ka sarreeya mataqaanaa? 17 dhibcood bay ka sarreeyaan. Ha, 17. Imagine, horyaalkiiba ma dhammaani baa laga sarreeya hadda. Ayayayay, waxaa waaye Real Madrid sanadkan waxaa waay dhulkay la goysay kuwii markaasi ahaa Barcelona. Xalayt hore markii kooxda ay wacdareysay kadib, Ancelotti baa hadlay. Horta wuxuu yidhi aad baan aniga ugu faraxsanahay, ahmiyad weyn ayaana loo leedahay kooxdu sidaas inay u wacdareyso. Dareenkeena dhammaanteedna xidiguhu way tartamayaan buu yidhi. Mid kastaba dariiqadiisa ayuu u dagaalamayaa si jawaabdadiisa iyo qualitygiisa usoo muujiyo. Dabcan xidiga Courtois, Militao waa soo wanaagsanaanayaan. Hadafkeenu wuxuu yahay laacib kasta oo annaga naga mid a sidii finalka u gaari lahaa heerkiisii ugu fiicnaa. Markaas si kale aniga wax kale ma danaynayna buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in xidigo badan ay jiraan. Waxaa la yidhi Modric iyo kuwan waa baxayaani, a maxaad ka leedahay iyo Kroos? Waar wuxuu yidhi finalka ayay u dagaalamayaan buu yidhi kuwan. Marka wuxuu yidhi ka waran baa la yidhi hadalka Emmanuel Macron markaasi cadaadiska uu ku saarayo naadiga mustaqbalka Mbappe oo ku biiriyo Olombikada, maxaad ka leedahay? War aniga maxaa ii geenaysaa buu yidhi madaxweynaha Faransiis. Aniga madaxweyne Faransiis maxaa igeliyay buu yidhi baddiis. Ha, ninkaas madaxa weyn leh aniga maxaa baddiisa igelinaysa buu yidhi khataatada. War aniga baddiisa igelina buu yidhi ninkaas, aniga maxaa daba dhigay? Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa loo hanjabay kooxdii Tottenham ahayd. Postecoglou muxuu yidhi mataqaanaa? Lix dhibic baa horteena buu yidhi, wax walba baan u sameynayna, ahmiyad bayna loo leedahay. Ciyaar weyn ayaa Talaadana sugaysa Man City buu yidhi. Dee imtixaan adag baa horteena buu yidhi. Marka kadibna Sheffield baan wajihi doonaa banaanka, aanu aragna buu yidhi halkaan ku dhamaysanayn, laakiin waxaan rumaysanaha buu yidhi anagu meel dheer aan tegi karno. Annagu waan fiicnayn buu yidhi, dee Arsenal aad baan ula dagaalami karnay, laakiin farqi 20 dhibcood bay naga sareen hadda buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi anagu waxaan rabnaa kulanka City 90 daqiiqo dagaal ah inaan markaa galno. Real Madrid ayaa doonaysa inay horyaalka u tartanto, isla mar horyaalka markaasi dabaaldegto. Tartan ma yaala, tartan beele. Subaxdii hore Valdebebas bay ku dabaaldegayaan, kadibna way ka gudbayaan, kadibna koobka bay markaasi magaalada bartamaheedu ay ku qaadayaan, kadibna dowladda hoose Madrid bay tegayaan, kadibna Cibeles bay kusii gudbayaan baskoodii markaa furnaa, kadibna xafladda waa lasoo gabagabeynaya. 10-ka habeenimo, 10-ka subaxnimo bay bilaabanaysa ilaa iyo 3-da galabnimo xaflad unbaa soconaysa. Horyaalka Ingiriiska kulanka ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa maanta. Hal kulan baa jira, waana kulanka kala baxa. Kulankan wuxuu noqon doonaa sida kulan final ah. Haddii Arsenal la garaaco, horyaal waa soo dhamaaday. Ayaan lagaa maqla horyaal baasana kanba. Arsenal haddii la garaaco oo Tottenham haddana laga badiyo, waa soo dhamaatay. Laakiin Arsenal hadday United badiso oo Tottenham City, Tottenham ay garaacdo City, ya Arsenalna ay soo badiso caawo, sheekada waa isku dhamaatay. Bruno Fernandes iyo Scott McTominay ayaa usoo noqonaya kooxda kubadda cagta Manchester United, kuwaasoo ka maqnaa kulankii natiijada afarta gool ahaa. Sidoo kale Marcus Rashford ayaa la tilmaamayaa isaguna diyaar inuu noqon karayo, maadaama saddex kulan isagu maqnaa. Mason Mount waxaa la tilmaamayaa isagu laacibkan in uu ka maqnaanayo kooxda. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan In markaasi haatanba xogo cusub laga helayo. Waxaa leeyahay Arsenal cabsi weyn bay ka qabtaa wiilkii ahaa Bukayo Saka iyo weliba Tomiyasu inay maqnaan doonaan labaduba. Markaasi Jurrien Timber waxaa leeyahay iyaguna dee dhaawac halisaba soo gaaray. Markaas wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Marka guuldarada keliya Manchester 16kii kulan ugu dambeeyey garoonkeeda kasoo gaarta Arsenal waxay ahayd natiijadii gooli waxba November 2020kii. 10na way guuleysteen, shanna barbaro. Markaasi tan iyo wakhtigaasi iyo gurigoodu waa ku fiicnaayeen. Ogsoonow, United Gunners kulan qura bay garoonka Old Trafford kusoo adkaatay Sebtember 2001 iyo 2000, waa Sebtember 3-1 bay ahayd, waana waktigii extra timeka ahaa, goolashii ka dhashay Declan Rice iyo Gabriel Magalhaes, iyo iyadoo ay noqonaysa labada lug, macnaha dheereedka lugta kood bay soo badiyeen, Imaaraadsa kusoo badiyeen soo maa. Lugta labaad haddii caawa ay badiyaan, 2000 iyo labada lix dhibcood inay ka qaataan xilaareed gudihii waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2006, 2007. Markaa aad bay muhiim ugu tahay. Marka dabcan lixdii jeer ee Arsenal iyadoo banaanka ay kusoo ciyaartay, waxaa leeyahay horyaalka Man United natiijo iyadu markaasi haddayba soo badiso gooli waxba lay kusoo badinayin banaanka Old Trafford, gool badan kuma dhalin karaa iyagu. United 18 ka mid ah ayay guuldaraysteen 48 kulan iyagu ciyaareen. Marka la eego xilheereedkan, 19 in la garaaco waxay dhacday 1978 77dii, yacni 13 guuldarro inay ku dhacdo horyaalka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1990kii, 89kii. 16 kulan ayaa la tilmaamayaa inay guuldaraysteen marka la eego, weliba markaas kaalin 13aad bay ku dhamaysteen. Marka waana markii ugu dambeysay Man United toddobada kaalmood ee ugu sarreeya banaanka ay ka tagaan. Marka United 81 gool ayaa laga dhaliyay xilciyaareedkan, waxaanay noqonaysaa 82 gool in laga dhaliya caawa. Haddii gool loogu daro waxay barbareynayaan rikoorkii 1971kii iyo 70kii. Marka Erik ten Hag kooxdiisu waxay rabaan iyagu inay ismuujiyaan, laakiin Arsenal ayaa leeyahay waxaa dhici karta rikoor weyn inay sameyso, 27 kulan inay guuleysto caawa haddii ay garaacaan nadiga kubadda cagta Man United horyaalka. 27 kulan asalka 38 kulan horyaalka uu ka kooban yahay. Ka waran dhibcaha keliya ee lumiyeen 16kii kulan ugu dambeeyey ee 2024ka ay ciyaareen? Waxay ahayd barbarihii Man City 0-0 ee marka Maarso 31keeda iyo guuldaradii Aston Villa 2-0. Markaad fiirisid dabcan Gunners ma lumin ma guuldarro kama soo gaarin sideed kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen, toddoba way soo guuleysteen. Markii ugu horreysay silsilada 12 kulan oo xiriira waxaa leeyahay waxay ahayd Marso ilaa December 2016kii, ninkii Arsene Wenger ahaa ayaa waday. 10 clean sheet bay iyagu haystaa marka la eego banaanka markay ku ciyaarayaan, waana tan ugu badan marka la eego. United waxay u baahan tahay caawo mucjiso si ay u badiso marka, maxaa yeelay Arsenal horyaal baa loo sheegay. Marka waan arki doonaa. Guudahaan barnaamijkana maxaa cusub baa naga itaataana kulmi doona barnaamijka waxnoo ballana 6dii qadar 30 daqiiqa fiidnimada iyo ciyaartaasi. Maxaad ku saadaalinaysaa commentiga hoose? Salaam.